Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdirashiid Xasan Basbaas, oo ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Sanaag, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xilka qaadisu ku sameeyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka ama uu madaxweynuhu raaligelin ka bixiyo hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland oo sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada Somaliland ku sugan degmada Badhan oo sheegay inay ku biireen ciidamada maamulka Puntland.
Arrinkaa uu maqlay taliyaha ciidanka qaranku uu ka dhawaajiyey, runtii arrin aada iyo aada looga naxay oo runtii aan ku habboonayn, maqaamkiisana lahayn, inuu ciidankii Somaliland ee tabashada tabanayey inuu yidhaahdo loomana baahnayn, lacag bilaashayna iska qaadan jireen, iminkana waanu ku faraxsannahay inay tagaan. Taa waxaa ka sii daran, taliyaha hadalkiisa waxaa ku jiray kuwo kalena hadday doonayaan ha tagaan. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa dee arrinkaa taliyaha ka dhacay ciidanka, waayo waa taliyaheena ciidanka ee qaranka Somaliland. Dee waa laba arrimood baan sugaynaa: in madaxweynuhu dee xilka qaadisuu sameeyo oo taliyaha waajibkiisa mariyo, iyo in arrinkaas madaxweynuhu ka hadlo oo apologies laga bixiyo, dadkaana raaligelin la siiyo, lana sameeyo dadkaas iyo dalkaas waa Somalilander, sidii aynu u kasban lahayn, sidii aynu waxa tabashadooda aynu u dhamayn lahayn. Badhan ilaa iyo hadda wax Puntland oo joogaa ma jiraan. Ilaa iyo hadda ciidamadeennii oo yaraha cadhaysan baa jooga, calankana bedelay, wax mushkilad ma laha. Wadahadalkuna wuu socdaa, annaguna waa la hadalay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.